Nti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo toddobaadkan aanu ku wareysan doono guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan. Waxaanu jecelnahay bal guud ahaan ina uu nooga sheekeeyo marka ugu horeysa xaaladda guud ee dalka.
Xaaladda guud ee dalku dee waa wanaagsan tahay. Wax dhiilo weynoo maanta aan idhaaho qaranka way lulaysaa ima muuqato. Dhibaatadii adduun weyne dee way iska jirtaayoo xaggaa Laascaanood iyo Tukaraaq waxaa leeyahay Dharkayngeeye iyo waa tii mashaqadu ka dhacday. Mashaqadii waa tii loo soo wada gurmaday, ama innaga aan ahaano ama Daarood ha ahaadee. Markii dambena waxaynu u daynay reerkii uu watay ninkii suldaankii Bartire. Ciddii wanaag ka keenaysaba ee nabad dhalinaysa waynu soo dhaweynaynaa baynu nidhi, waana lagu camal falay. Waa kuwii xaggaa iyo Jigjiga la tegey kala xukume, xukunkii inuu fulo uunbaa iyaguna nabaddii kala qaatay. Xukunkii inuu fulo ayuunbaa hadhay. Waa kuwan soo noqday, dee waynu la fulinayna wixii nagaga soo hagaaga waynu la fulin. Xaggana aniga igaga xun bariga Ceerigaabo. Hadda rasaa xabad dhacaysana ma arko, laakiin weli nabad la kala qaatay ma jirto. Howlgalkaas waa mid inoo yaal, horena waa loo kala dhex galay oo loo kala dhex galay oo loo kala dhex galay, waynagu soo noqnoqday. Marka arrintaas waa arrin inoo taal. Jabhadaa la samaystayna waa maqlaya, weligeenina ma soo marin reer Somaliland ka mid ah oo inan intuu dibad isaga baxo yidhaaha jabhad baan sameeyey. Maanta ka hor xal bay inooga baahanta wada jira, cidna loo diri maayo keligood. Isagu waa kaa soo eran, waa caasigaroobay, ciidankuu ahaa, sarkaal buu ahaa. Dee maxkamadda milatariga iyo markay xukumaan baynu wixii nagaga yimaada ay noqon doontaa. Laakiin giddigeenba Somaliland oo dhan cidna laga reebi maayo. Waa xal inoo yaal wey, deg degna inaynu wax uga qabanno bay noqonaysaa.
Waayo guddoomiye, sida aad sheegtay waa mashkiladda ugu weyne maanta taalla. Waxaana leeyahay matalan arrintan qolada kusoo dhameeyeen iyaku dhinacii magihii ayaa ay qaateen oo u kala qaybiyeen. Innaka mashaakilka ugu badan waxa weeyaan tiyo aanay matalan labada beelood ee walaalaha isdilay aanay magihii qaadi karin. Marka dhibaatadaasi ayaa keenaysaa la leeyahay, bal ka waran arrimaha.
Magweynta ay Daarood oo dhammi garbaha u riteen waxaan filayaa way dhabaaraysaa. Iyo Daarood baa yidhi annagaa bixinin. Haddii ay bixinayaan wax culaysay ku keenayso ma aragno. Waxaan ku rajo weynahay oo Ilaahay ka baryaynaa inay sidaa dee ku dhammaato. Innagu mar walba waa hareero joogin.
Waayo dhinaceen matalan kale ee matalan Ceelafweyn arrinta ka jirta qudheeda, haddii sidaa magta loo bixiyay baa laleeyahay magweyntaa Soomaali weyn isugu Somaliland oo dham isugu timaado, amba dowlad ha ahaato amba waxa weeyaan arrinku wuu dhammaanayaa sidaas oo kale. Marka arrintaa ka waran.
Laba reer oo isdilay oo qaranka ku caasigaroobay magtooda waxaad noogu dukuulaysa garan mayno. Waa iska bixiyeen dee, iyana ha isbadbaadiyeen, annagana dhulkaa naga daayeen. Ma ka bixi baad ku talinaysa? Noogu talin. Nin Ilaahay ku caasigaroobay oo isagu cadaab mutaysanaya dee la geli mayno. Ha heshiiye, wixii heshiiskaasa aanu kaga qayb gelayno Aan magtanaad sheegtay ahayn Farfarlow waa kala qayb gelayna, laakiin iyagaa raggoodii laayay. Raggaasu Somaliland kama maaranto, waa niman dhalinyaro ah waxaa dhimanaya. Xabadunba iyagu istaane go'aanka ma leh. Nin kursi laanjeera iskaga fadhiya baa u gooya. Ilaahay soo hadeeyey.
Hagaag, haddaynu eegno, guddoomiye, guurtidu marka loo eego hore waxay ahayd matalan marjicii ugu dambeeyey waddanku matalan ku noqonayay marka shaqaaqa dhacdo, laakiin baryahan dambe waxaa la leeyahay guurtidu way ka gaabisay arrinteedii oo sababa awgeed guurtidu waxa weeyaan maanta waxaa kusoo haray un agoomo oo goob agoomaa bay noqotay. Bal arrintaa maxaad ka hor lahayd?
Farfarlow, guurtida hawsheedii kama gaabin. Nabadgelyada horta xukuumaddaa ka mas-uul. Malaa war qaladaa haysaane, nabadgelyada qarankanu waxay saaran tahay xukuumadda. Gidigeenba intayna hadhay kaabayaal baynu nahay, guurtuda ha uguba horeysa. Wixii ay yidhaahaan war hanalala qabtuun baynu la qabanayna, laakiin hawl xukuumaddii waddo oo madaxweynihii guddoomiye hormuud ugu yahay waanu caawinaynaa, gacan baanu siinaynaa, waana lagu ducaynaynaa, laakiin mar walbana gacantana waa la berber joognaa, isagun baanu la shaqaynaynaa iyo xukuumaddiisa. Haddii uu yidhaaho waar igala soo qayb galana, waa lagala qayb gelaya. Hadda nabadda tambariga wuxuu yidhi madax dhaqameed iyo salaadiin iyo madax dhaqameed iyo wax culamaa udiin baa bal lagala quusay wixii kale ragga wadhafka lagu dayay baan ku dayaynaa. Dee way wadaan hawshii, weli waa ku dhex jiraan. Aanu dayno, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inay ku guulaystaan. Hadday yidhaahaan waar waa ka gacmo taaganay, insha Allah odhan maayaan, markaasu baynu ugu tagnaaye. Hawshii way wadaan, aynu garab barbar taagnaan.
Dadka qaar matalan waxay qabaan guurtidu iminka shaqadeed waxay ku soo ururtay inay muddo kordhin u sameeyaan. Markaa bal ka waran arrintan.
Haddii doorashadu qabsoomi weydo, waryaahe, dalku dowlad la'aan maayo. Haddii doorashadu qabsoomi weydo waa la kordhinaya oo waa la kordhinaya, laakiin waxaa waajiba in doorashada waktigeedii lagu qabto. Doorashada in waktigeedii lagu qabto. Hadda nimankii la odhan jiray komishankii doorashooyinku waa kuwan yidhi ma qaban karno waktigeedii. Mar hadday yidhaaheen war waktigii ma qaban karno oo duruufna ay sheegteen, xilkii madaxweynuhu ku wareegay. Annagu dhege uma lihin waxa ay yidhaaheen komishinku. Annaga waxaana xukuma madaxweynuhu. Hadduu yidhaaho war doorashadii waktigeedii kuma qaban karo, markaasaa qiildoodida iyadu iyo talada yada iyo go-aanka iyagu imanaya. Annaga nama soo gaadhin weli, madaxweyneynu ka sugaynaa. Wakti badanina waa hadhay oo waxaa la leeyahay berrito bay ku egtay maaha, wakti badanina waa in nagu filan.
Laakiin dadka intiisa badan waxay ifafaalaha ileen roobku waxaa la yidhi marka daruurta la arko ifafaalaha muuqda tiyo Ilaahay waxay ku dambaysa ogi, laakiin waxaa la leeyahay ka fursan mayso muddo kordhin. Arrintaa maxaad ka hor lahayd?
Dee soniga kule qarankanu dowlad la'aan maayo. Hadduu berrito yidhaaho madaxweynuhu war muddadii la ii qabtay doorashadii kuma qaban karo, talena wuu soo jeedin, waa khasab in la kordhiyaa. Axsaab iyo ciddii kale walibana waa inay sidaa Raalli ku ahaato.
Wahagaag, iyaku marka ayaa ka mas-uulaad is leedahay matalan labada xisbi mucaarid mas-uuliyadda inta badan matalan siyaasiyiintan caadigii iyo kay saaraan, sidee kula tahay adiga?
Ma axsaabtu?
Ma labada xisbigaa ka
Saddexdoodaa ka mas-uula.
Saddexda xisbi.
Maxaad u kala reebaysaa? Madaxweynuhuna xisbi buu u madax yahay, in Cali Waraabe xisbi buu u madax yahay, Cabdiraxmaan Ciro xisbi buu u madax yahay. Saddexdoodoo isku duuban baa inooga mas-uula.
Wahagaag, labada xisbi ee mucaaradkii, gaar ahaan markii hore waxaa soo jeediyey arrinta horta, arrintaa weli dhexdhexaad ma ka gasheen guurti ahaan marka loo eego matalan commissionka qoladan diidan?
Dee hadal maaha, commission baa la diidanya. Commissionka waa la magacaabaa, muddaa loo qabtaa, muddadiisina Oktoobar bay ku eg tahay. Cid bedeleysaa ma jirto, iyaga oo faaxisho la yimaada mooye, cid bedeli kartaa ma jirto. Faaxisho lagu bedelo hadda ay la yimaadeenna ma arko. Oktoobarna waaba ka eg tahay sanadkan soo socda. Dee aan sugno, markaasay leedahay in loo kordhiyo iyo inaan loo kordhin.
Wahagaag, guddoomiye, haddaynu matalan ka baxno Somaliland, waad aragtay maanta barigan Africa waxaa ka baxa, gaar ahaan Etoobiya oo saameyn weyn nagu leh, waxaa ka bilaabmay matalan dimuqraadiyad. Sidee bay taasi saameyn inoogu yeelan kartaa?
Adeer, maxay weyn ugu yeelanaysaa? Dee wixii dowladda ugu weynee East Africa waa Etoobiya, tiro ahaan iyo ciidan xoog ahaanba waa Etoobiya, innagana waa deriskeenii. Waxaa ka mid ah kilala dhan oo Soomaaliya oo joogta. Waa khasab wixii meeshaa ka dhacaba inay saameyn inagu yeeshaan. Wax lura oo maanta iga soo muuqdaana ma jiro. Sidii berigii horena maaha aynu dhulka Soomaalidu degan tahay dowlado kale ku haysan jiray, waa inagii ka hadhnay. Ilaahay halkoodaa ku barakeeyeynu nidhi, barwaaqaynu ka wada qaadnay, meel fiican baynu maraysaaye. Dee waynu kula shaqayn ninkaa madaxweyne maanta isbeddelka bilaabay, yaa meel xun mari maysee, waynu kula shaqayn.
In uu matalan waxyaabo badan wadahadaladii marka loo eego matalan Soomaaliya iyo Somaliland, horta sideed u aragtaa ee joogsaday?
Dee sawtii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadduba sii daayeen hadalka ee yidhaaheen wadahadalkii wixii aanu isla waday waxba ka socon waayey oo dhinaca Soomaaliya baa mar walba wixii lagu heshiiyey ka baxaya, iyadoo nala dhex jooga mooyi, international adduun weynuhu na dhex jooga mooyi, keligayo mar dambe cidla iska heli mayno. Dee waynu sugayna.
Arrinta Tukaraq sidee baa lagu soo gabagabayn karaa baad is leedahay?
Waxaan ku idhi arrintaa maalin walba waa laga hadlaa. Madaxweynuhu maalin walba wuxuu leeyahay war nabad baan rabnaa. Tukaraq horta waa dal Somaliland, waa lagu soo duulay. Ciidanka Somaliland dee dalkiisii buu jooga, weliba masaafo dheer buu gudaha ay noo soo gashay. Tii baanu weliba leenahay waanu wadahadal waa ogolla, nabadna waa rabnaa. Dee Soomaaliya iyo Puntland hadday nabad qaataan, annaga maalin walba way naga diyaar. Madaxweynuhuna waa yidhi, anna waa yidhi, ciddii walay naga dhawaaqdaaba hay'adaha dhaqamaduna dhaqankeenuna waa yidhaahdeen maxaa inoo hadhay? Diyaar baanu nahay inaanu nabad meeshaas ay ka dhalato, insha Allah laga helo madaxweynaha Soomaaliya iyo raggiisa.
Wahagaag Salama, markaynu eegno waxaa ka mid ah xilka guurtida matalan inay wasaaradaha iyo hay-adaha had iyo jeer ay u yeedho, ay warbixino marka ay arrin saluugto ama mararka qaarkood si routiina caadi ah ay uga dhagaysato. Taa waa samaysaan, laakiin dabagal ma ku samaysaan bal waxyaabihii uu qofka mas-uulka idinku warramay in matalan arrimihii aad ka wareysateen in uu matalan iyo talooyinkii aad siiseen inay nimankaasi ay sidii u wadaan?
Dee kolley dabagal iyo talo mar walba waa lala daba taagay, la kulankoodana ma raba dayn mayno. Wixii golaha ka soo baxana ee arrimaha khuseeyana madaxweynaha noo gudbinaa, dee taladii saasay ku gaadhaa. Wixii briefing ee loo baahdo tala siina waa siinaa. Wax hadda inaga xunna ma aragno, waxay la tahay aan ku ducaysan.
Waayo xeerar badan baa jiro, matalan xeerka kufsiga oo kale oo matalan iyo xeerar kale oo matalan mararka qaarkood xidhiidhkiina idinkiyo ogolahan muxuu ahaa baarlamaanka arrimahaa sidee bal uga wada tashataan iyo xeerarkiina?
Annagaa dee isu nimaadno ninaahna war arrintaa khilaaf dan maahee, aynu sidaa aragti midaysan ka yeelano, saasaanu ku wada shaqaynaa. Annaga iyo labada shirgoodoonna saasay ku wada shaqeeyaan. Hawshuna inteeda badan waxay ka soo bilaabantaa golaha kale bay ka soo aan ahayn dhowr arrimood: arrimaha nabadgelyada, arrimaha diinta, arrimaha dhaqanka. Wixii waana la kala leeyo, kuwaasuna annaga inagu soo bilaabmaan, marka dambena annaga inagu dambeeyaan. Miisaaniyaddana anagu shuqul kuma lihin, wixii kale xaggooday ka soo bilaabmaan, dabeetana waanu isu weydaaray, waa iskaga daba noqona. Wax khilaafana hadda ma arko.
Waa hagaag Salem, waxaan jecel lahaa bal qaabkan ay u dhisan yihiin matalan xisbiyadeennu marka hore, marka xisbiyadeena siyaasiga ee Somaliland waxaad moodaa sida aad hore sidee bay u dhisan yihiin, bal qaabkii maxay u dhisan yihiin?
Dee qaabkaa u dhisay bay u dhisan yihiin.
Qaab qabaliyabaa?
Dastuurkana waa ku jira in saddex xisbi aakhirka la yeesho 10kii sanadoodba mar hadda.
Markii aynu beelaha ka soo guuraynay de waxaynu u doonaynay inaynu xisbiyadani ay noqdaan mid matalan dimuqraadiyaho habkii qabaliga ahaa inaga saara, laakiin maanta sidee ku dhisay baa isleedahay?
Dee waxaan isleeyahay horta waa lagu wada jiraa, qabyaaladina inama dayso. Meeshaad ka saluugsantahay adaa sheegiye. Waxay la tahay axsaabtu waa inay axsaabtu noqdaan kuwa qaran oo aanay qabiil ku dhisnay.
Waayo Saleebaan, aan kuleyla kaftabo, iminka guddoomiye guurteeda tahay, laakiin haddaynu eegno waxaad ahayd siyaasi rogcadaaya baa tahay oo weliba mucaaradadiisuna strong ahayd markii uu xisbiyada ku jiray. Marka matalan waxaa dadka qaar waxay dhahaan Riyaaliyo Cigaalba wuxuu ku ahaa mucaarad, laakiin dowladdii matalan dowladihii kale, bal arrintaa ka waran.
Anigu mucaarid inaan ahaan jiray shaki kama jiro, mana dafirayo. Marka ay jiraan wax mucaarid oo mucaarid lagu noqdaa, aan u arko danta qaranka inay siday wax u maamulayaan dowladdaas u maamulayso si ka duwan aan aragtidaydu tahay, dee waan sheegi jiray. Dagaal si anigu dee kuma geli jirin, dagaal anigu ma bilaabi jirin, kumana geli jirin. Mucaaradadu maan la jeclayn, mucaaradaduna waa tala wixii dan qarana, dee waa tala dhiibasho in lagu saxo wixii dhaliila. Laakiin meel hadda aan idhaaho ala ilaahay arrintaas way kaaga baahan tahay inaan la saxo, dee hadda ima muuqato. Taladuna waxay ku wanaagsan tahay qolooyinkaa hore dhawaaqa iyaga kor u kici jiray, anigii Cigaal iyo anigiiyo Daahire. Taladu waxay ku wanaagsan tahay inaanu dhawaaqu madaxa kor uga kicin, Taladana la kala qaato. Talada haddii la qaadanayo dhawaaqaygu marna kor u kici maayo.
Waayo, xisbiyada mucaaradku, gaar ahaan Faysal Cali Waraabe, inta badan guurtida aada iyo aada buu dhaliila oo way gaabisay. Waxa weeyaan, aragtidaa maxaad ka leedahay?
Dee haddaanu gaabinay qarankuun baanu ka midna, wax nagu gaarina ma jiro. 6dii sannadoodba mar in la soo cusboonaysiiyo bay tahay, taasuna annaga nama saaree. Marka muddadu dhammaato madaxweynaha dee yidhaahaa dib ha loo soo xulo. Kow, waxaase ka horeeya qabyadaa dastuurkeenna ka wada buuxda in shuruucdii lagu soo xuli lahaa ay diyaar tahay. Beelaha qaarkoodna waa kuwa leh annaga sida wax loo qaybsaday nama anfacdo. Dee anagu ma hortaagnini qaranka, haddii la hortaagan yahay waa gaabisaynu wada gaabinay, aanu wada howlgalno oo axsaabtu guurtida kuma soo riixi karaan, madaxweynena kuma soo riixi karaan. Iyagaa number kow ka ah cidda doorashona gelaysa, cidda doorasho gelaysa iyagaa kow ka ah. Dee ha ka howlgaleenoo saddexdoodii xisbi muwaa wixii ay isla soo gartaan, annagana samcan wataaca.
Had iyo jeer waxay ku dacweeyaan matalan xisbiyada mucaaradku haddii ay doorashadu dib u dhacdo, waxa quraynu iibinaynay wuxuu ahaa nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Nabadgelyadii waa la hayaa, laakiin geedi socodkii dimuqraadiyadda wax badan baa u dhilmay ayay leeyihin haddii ay dib u dhacdo. Aragtidaadu waa sidee taas?
Ma doorashadu dee uma dhacda mar haddii guddidii joogto sida ii muuqata. Haddii guddidii tidhi ma qaban karno, uma dhacda. Haddii ay
Maxay consequensiga ama natiijada ay matalan inaga tusayso dunida?
Adduunka, aniga adduunkaa muraadka mali. Anigu nin waliba taagtiisaa qodaxa ku tagtaa ma maqasha. Anigu taydaan la butuluqsanaya, haddii aan qaban karana waan qaban karaya, haddii aanan qaban karaynina anigoo aan dimuqraadiyaddii ka tegin, dee hadday dib u dhacdo, dee dib bay u dhacdo, waxbaan ku qabsanaya. Laakiin marnaba dimuqraadiyad in laga tago oo maanta ma odhan karno doorasho dee la qaban maayo. Doorasho waa la qabanayaa, laakiin marka aynu u diyaar garowno oo axsaabtan aad sheegaysaa kow ka tahay, dee waa la gelaya.
Way arrinta saamo qaybsigu waxay ka mid tahay matalan carqaladaha ugu waaweyn ee had iyo jeer matalan ay darafyadu sheegtaan, gaar ahaan matalan. Marka maxaad is leedahay bal arrintaasi qudheedu saameyn intee leeg iyo goormaa laga matalan arrintaa la dhammayn karaa saamo qaybsiga?
Labada gole ee xeer dejinta iyo madaxweynaha iyo saddexda xisbiba waa u taalle in laysu yimaado oo gorodda la iskeliyo la yidhaha maxaa dana baa inoo taal.
Hagaag, dhowaan waxaad soo saarteen matalan qolooyinkiina xildhibaano commissionka in ka tirsan golaha guurtidu in matalan saddexda xisbi waktigoodu dhammaaday, inkastoo wax ka dambeeyeen. Marka mustaqbalka cabashooyinka la leeyahay saddexda xisbi oo isku reera in la kordhiyo, maxaa ka leedihiin aragtiyada?
Anagu saddex xisbi oo isku reera ma aragno.
Waa beelaha dhexaa la leeyahay.
Dee xisaabta waa lagu wada jira. Maanta haddii arrintii beri hore aynu ka tagnay ee axsaabta ka noqonnay ee axsaab baa wax lagu soo dooranaya, haddayna anfici weydo waa shir qarameed waxa lagu noqda, waa dib u dhac, looma baahna. Beelaha cidhifyada waa la dhegaysanaya. Hadday yidhaahaan war arrintaas nooma bacdee naloo soo fadhiisto, dee hay-adihii waa jira, saddexda xisbi iyo saddexda gole baa hawshii wada yeelanaya, dee halka wada shaqeeya.
Hagaag, xisbiyada
Wixii saluugana dee halkaa ha lagu daweey.
matalan marar badan waxay ku hanjabeen xisbiyadan matalan mucaaradku haddii doorashadu dib u dhacdo shirbeeleed iyo ila waxaa qaban doonaan. Siday kula tahay arrintaas?
Waa kheyr dastuuri dee, full stop. Maxaabad hiida ii leedahay shirbeeleed Kumaynu dhaqankeenna maaha. Axsaab baynu u guurnay, tartan baynu u guurnay. Shirbeeleed waa xaaraan weeye, waa kayra dastuuri. Wixii dastuurka imanana waa inaga xaaraan.
Waayo guddoomiye, waxaa jirta matalan golaha guurtidu ragna qawaabay ahaayeen, laakiin maanta waxay noqotay meel marka uu qofkii uu dhinto inankiisii la keenayo. Arrintaasi horta sideeba idiin saamaysay?
Waxay noo saamaysay in golaha guurtidu habkii uu isu soo cusboonaysiin jiray in laga guuray bay noo sheegaysa. Kow, hase yeeshee annaga nama taallo keligayo, waxay taallaa beelaha soo xulan jiray. Beelihii marka nin geeriyoodo ama meeshii ka tago, iyagaa inankii soo diraa oo yidhaaha reerkaa laga raashimo. Annaga waxaa nagu waajiba inaanu idhaahno war nama anfaco, laakiin reerkuunbaa ka mas-uula mar walba. Reerkiibaa soo xulaya, nooma yimaado qoyska wax ka dhintaan. Waxaa keena beeshii oo suldaankoodii hogaaminayo, meel laga marabo, laakiin waa saluugsanna.
Waayahay, maxaa isleedi waa matalan mustaqbalka maxaa qorshahe ay isleedihiin bal?
Maxaa qorshaha waxa weeye gedigoodba in mar dib dadweynaha dib loogu celiyo oo lasoo xusho sidii 93-kii loo soo xushay. Dawadii waata.
Ugu dambeyntii, Muuse muddo wuxuu madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu hayay muddo sanad ah, waxyaaba waxqabad iyo wax dhaliila midna ma u haysaa?
Ilaaqdoob baata markaan u arko inuu ka gudbay hawshii qaranku u igmaday, inuu ka gudbay ama uu gaabinayo, dee waan u sheegi, laakiin hoos baan ugu sheegayaaye adinka idiin sheegi maayo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay guddoomiyaha golaha guurtiga Saleebaan Maxamed Aadan oo fursadda noo siiyey telefishinka Universal. In aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeeniina intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaanu ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad.